الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh, mahadoo dhan idaylkeed Ilaahigii subxaanahu wa tacaalaa na soo gaarsiiyey madashii aan u ballansanayn kulankeenii dacwadeed, almultaqa addacawi, kulan diineedkeennii, kulan cilmiyeedkeennii aan u ballansanayn in aanu ka faa'iidaysanno culimmadeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo xifdiyo. Ka faa'iidaysigaasi oo qofka muslimka ah mar la arko uu u baahan yahay, wixii uu yaqaanayna in la xasuusiyo, wixii uusan aqooninna in uu kororsado oo cilmiga uu barto iyo masaa'isha diiniga ah. Multaqahan ama kulankan maanta aanu iskugu imaanay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey wakhtigii loogu talagalay inuu bilowdo, ciwaankiisu waxaa weeyaan naxwa mujtamacin mutamaasik, bulsho isku duuban. Waa natiijada iyo midhaha aanu ka rabno duruusta iyo muxaadaraadka kulankan culimmadu ay inshaa Allahu tacaalaa ay ka soo jeedin doonaan, midhuhu inuu noqdo bulsho isku duuban oo midaysan oo caafimaad qabta cudurrada macnawiga ah iyo cudurrada muuqda labadaba, iyadoo walaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiha ugu talagaleen in canaawiintu ay noqoto mid dawaysa cudurrada qarsoon iyo kuwa muuqda oo ay dhakhaatiir ka soo qaybgalahayaan kulankan asaga ah. Waxa lagu bilowda waxa ugu khayr badan waa Qur-aanka kariimka ah, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaan ku furfuranaynaa. Waxaa aayado qur-aan inoo akrinahaya walaalkeen Saciid Magan, falyatafadal mashkuuran, ha ku soo dhowaado.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما، خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo aayadaha Qur-aanka ah ee uu noo akhriyey Sheekh Saciid. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo aada wada garanaysaan, aana u baahnayn tacriif, wa ghaniyun can tacriif, waa sheekheenna culimadeenna Skandinafiyanka.
Welibana culimmadu way sii kala tahay kuwa aabbaha u sii ah ee magaalada Denmark, Markasu Tawxiid sheekheeda iyo ama Denmark oo dhan, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, Allah ha xifdiyo. Muxaadaradiis waxay ku saabsan tahay qabyaaladda iyo raadka xun ee ay ku leedahay bulshada. Isaga ayaan seekin dhexbaxayaa si uu inoogu soo jeediyo. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, markooda salaamantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka labaad, Doctor Haarun waa mahadsan yahay, Ilahay khayra siiyo. Marka laga reebo xoogagaa yar ee quraaga ahee ku yar tirax tegay, insha Allah. Horta waxaan ka cudur daaranayaa hargab ama duray aada u xun bay ahaye, haddaan ku hindhisa iyo ee cudur daarana, insha Allahu. Mawduuca qabyaaladda iyo raadkeeda xun ay leedahay, intaynaan bilaabin, innagoo haddaan Soomaalida nahay, waxaan rajaynayaa inaynaan aada ugu baahnayn, baahi badanna aynaan u qabin, haddaynaan isyeelyeelayn, inaynu caawa iyo beriba ka sheekayno khatarta qabyaaladdu leedahay. Qabyaaladdu xumaatada ay leedahay waxaa tusaale u ah innageenna hadda halka fadhida, dhulkan qabow ee inaga diinta duwan, ee inaga dhaqanka duwan, ee aynu la rafaadsannahay, ee ducada ugu badan ee dadku ay weydiistaan culimmada iyo dadka ay isleeyihiin malaa way idinka khayr badan yihiin, waxay tahay awlaad hana loogu duceeyo, in Ilaahay awlaadda noo ilaaliyo. Sidaa darteed innagaba dee tusaale u ah, tusaale muuqda oo xayi ah oo camali ah oo la taaban karo baynu nahay midhihii qabyaaladdu waxay keentay halkan hadda aynu ku nool nahay iyo kuwa kale waddamada kale iyo meelaha kale ku nool. Midda kale, qabyaaladda laynaga waani oo laynaga waani, nin baa la sheegay mala xanuunka feedhaha qabay, markaasuu qufacay intuu qolo soo martiyey, markaasuu damcay ninkii martida loo ahaa inuu dee ninkan u duceeyo. Soomaalida waatay shifo iyo xoran jireen, markaasuu lagala quusiyey. Xaalkeednu marka laga hadlayo qabaliyadda, dee laga hadal oo laga hadal oo laga hadal, laakiin haddana saamaynta ay leedahay hadalkeed culimadu iyo dadku saamayntu le aad iyo aad buu yari, aad buu intuu yaryahay. Qabiiladdu waa jirtaa. Waxaan kusoo khatimayaa qodob saddexaad inta aanan mawduuca gelin. Ragga in qabyaaladda lagala hadlaa oo wax la gartay oo ninkii Soomaaliga ahaa waa ninkaa dagaalka ku jiro oo reerna u dagaalamaya, reerna dagaalamaya. Berihii hore gabdhuhu waa ka caafimaad qabeen, laakiin hadda waxaa la sheegayaa gabdhaha laftoodu inay baasha qabyaaladda galeen oo guddiyada reeraha iyo yani waxa wey maaragtay arrimaha caynkaasa ay aad iyo aada uga horeeyaan. Weliba raggu waa fadhi ku dirir, gabdhaha iyaga waxaa la yidhi waa gacan ku dirir. Gacan ku dirir ma dagaalamaan, laakiin lacagtaa laga qaadaa baa la yidhi, xoolahooday bixiyaan. Marka le reerkiiba halkan maaragtay yar dhibaataysan. Waan garan karaa sida loogala hadlo nin qabyaalad, laakiin xoogaa mugdi baa ku jira gabadh sida qabyaalad loogala hadlo. Maxaa yeelay gabadhi waa hooyo, hooyo hadday tahayna reerna way ka soo jeedaa, reerna waxaa laga yaabaa inay u dhaxday. Markaa tolo wiilkeeda iyo walaalkeed keebay qabyaaladaynaysaa, keebayse u eexanaysaa? Waa arrin runtii aada u cajiib badan. Waxay xasuusinaysaa magaalo hadda sheegi maaye baanu muxaadaraad u tagnay, rag uu ku jiro Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Darsigii anigu aan lahaa markaan ka soo baxay, dumar baanu muxaadaraynaynay. Yaa la yidhi wadaadow adiga doorkaaga wey, markaan adigaa muxaadarada galay. Muxaadarada waad ku qoran yahay waa qaadka, laakiin Soomaalida aafeeyey qaadka. Wadaadkii wuxuu yidhi oo de waa dumare, muxaadaradeeda lama gaarin, miyaa khaldanteen? Ma jadwalka dib u fiiriya hadda. Ya waxaa la yidhi dumarka laftooda qaad kala hadlaysaa oo islaamaha laftooda baa qaadka bilaabay baa la yidhi. Magaalada anu garan maayo siday Stockholm tahay. Wadaadku wuxuu yidhi kelmaddaas aan uga socdaaye, rag sida qaadka loogala hadlo waa aqaana, laakiin anuu dumar sida qaad loogala hadlo garan maayo. Yacni qabyaalad sida hooyo loogala hadlaa runtii arrin aada u cajiib badan weeye, oo dee marna waa hooyo oo waxaa laga yaabaa kuway dhashay inay meel ka soo jeedaan, Marna waa tir beeleed, waxaa laga yaabaa inay kuwa kalena ayana meel kale kasoo jeedaan. Calaa kulli, walaalayaal, qabyaaladu dhowr qodob oo duuduuban haddaan tilmaamo, innagaaba dersi u ah nool oo in wax laynoo soo doonto, yacni qabyaaladda iyo raadadkeeda xun si laynooga barto, innagaaba dersi u ah baan rajeynaya insha Allah, laakiin waa isxasuusin biidn illah. Qabyaaladdu, walaalayaal, raadadkeeda xun waxaa ka mid ah altafaruqu waalikhtilaaf. Qabyaaladdu waxay dhalinaysaa oo abuurtaa, abuurtayna khilaaf iyo tafaruq iyo kala tag. Islaamnimaduna waxay amraysaa isu imaatin, in la isu yimaado. Qur-aanka waad akrideen: wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Qur-aanka iyo sunnadu mabda'a isu imaatinka ah iyo dadku inay isu yimaadaan oo wixii isu imaatinka qayb ka qaadanaya la xoojiyo, wixii inay iskhilaafaan qayb ka qaadanayana la fogeeyo. Islaamku aad iyo aad bu arrinkaa iyo diinteennu ay u tirtirsiisay. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa dad walaala ah. Weliba waxaa la yidhi haddayba intay isku qaldamaan xitaa isdilaan ma kala tegi kartaane, fa aslixuu bayna akhawaykum, ba Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad u fiirstaan diinteenna, walaalayaal, mabda'a isu imaantinkay ku dhisanta. Bal cibaadada eh, tusaale keliya, tusaale basiir aad u fudud, cibaadada markaa fiiriso, salaada Ilahay waa inaga aqbali karaa subxaana wa tacala, waana inaga aqbali karin in qofka la yidhaahdo gurigaaga iskaga tuko, cidna ha la tukanin, keligaa markaa salaada kuu soo gasho weysayso u tuko. Sidaa lama yeelin, si ka duwan bay diintu yeeshay. Waxay yeeshay in wakti gaara laynoo sameeyey, innagoo dhan layna yidhi wakti baad wada tukanaysaa, maaha qof kastaa markuu doono tukanaya. Waxaa laynoo sameeyey meel aynu u jeesanno, qof kastaa meeshuu doono ha u jeesta lama oran, meel baa layidhi halkaa u jeesta, haddaydan u jeesta salaadu idinka aqbali mayso, idinka ansixi mayso. Goobaa laynoo sameeyey aan ku cibaadaysano oo layna yidhi halkaa isugu kaalay oo tukada. Imaam baa laynoo sameeyey aynu ku dayanno oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa idaa kabara fakabiruu, wa idaa qara'a fa ansituu, wa idaa rakaca farkacuu, wa idaa sajada fasjuduu, ila aakhiri alxadiid. Markuu rukuuca rukuuca, markuu takbiirto takbiirta, markuu sujuudo sujuudo, in qofkaa ku dayano. Arrinkaasi waxaa laynagu barayaa in ummaddu ay noqoto ummad hal meel u wada socoto. Waa cibaadadii, waa wixii Ilahay nagu raaligelinaya subxaana wa tacaala. Rabbi isagoo qulubteennu og ayaa haddana waxay salaadu inagu tarbiyadaynaysaa oo qayb ka qaadanaysaa isu imaatinka ummadda. Cibaadaadka o dhan waa sidaas. Sawmka lama odhan 30 cishaa lagugu leeyahay maalin, yacni sanadkii waqtigaa doonta ka dooro. Waxaa layna yidhi bil gaaraad soomaysaan idinkoo dhan. Weliba waxaa la xadiday goormaa bishii idin dhalanaysaa. Soomu liru'yatihi baa nabigu yuri alayhi salaam, wa aftiruu liru'yatihi, ku sooma markaad aragtaan, kuna afura markaad aragtaan. Sawmukum yawma tasuumuunahu, soomkiinu waa maalinkaad soomaysaan. Xadiiska xataa fuqahadu waxay ka qaataan haddiiba meesha aad joogto iyo muslimiinta aad la nooshahay ay bishii kula arki waayaan oo adiga keliga aad aragto, ama qof adigu aad ku kalsoon tahay uu markaa bishii sheego, laakiin beledka aad ku nooshahay aan markaa soomka laga iclaamin, maxaad samaynaysaa? Ma ku tafarudaysaa? Waxaad odhanaysaa soomku anigu i khuseeya, waa cilaaqa aniga iyo Rabbi ka dhaxaysa, dadka maxaa iga galay? Mise maya eh dadku saamayn bay leeyihiin. Sawmukum yawma tasumuunahu, maalin dadku ay ciidayaan la ciidaa la rabaa, maalinka dadku ay soomayaanna inaad la soontaa la rabaa. Fuqaada qaarkood baa yidhahdaa waad soomaysaa laakiin waad qarsanaysaa. Iyaga laftooda weli waxay muujinayaan saamayn inuu leeyahay dadku muslimiinta, inay saamayn cibaadadaadka ku leeyihiin. Waxaan uga jeedaa cibaadaadkii innagii Rabbi isku kala xidhaya subxaana wa tacaala yaa la rabaa inay bulshadana u noqdaan wax isku xidha, oo bulshadu ay noqoto bulsho hal meel u geedi ah, hal meel u wada socota. Zakadu waa sidaa, xajku waa sidaas. Laynama oran qof kastoo gurigaa ku dawaafi kartaa, ilaa Kacbada waa guri dhisan, laakiin Ilahi wuxuu nagu addoonsaday inaynu halkaa isugu nimaadno, halkaa ku dawaafno, oo labadaa buurood dhexdood sacyino, oo labadaa buurood dhexdood orodno, oo waqti laynoo sameeyey, oo meel Carafo la yirahdo laynoo xadiday, oo Mino laynoo xadiday, wahaakada. Arrimahaas oo dhan waxay tilmaamayaan in ay ummaddani tahay ummad keliya, ummad ishaysata inay noqotaan. Wixii markaa kala kaxaynaya Diinteedii buu dhaawacaya, cibaadadeedii buu dhaawacaya, islaamnimadiiba suurtagal noqon mayso haddii nin kastaaba goonida isaga jeesto oo qof kastaba yidhaahdo anigu keligii baa cibaadaysan oo keligii baa Ilaahay caabudi, muslimkaa maxaa iga galay? Islaamnimadiisii culimadu waxay yidhahdaan matalan cibaadaadka daahirka ah ee zakada iyo salaada iyo xajka iyo waxa la midkaa lagaaga aqbali maayo marka laga hadlaya axkaamta adduunyada inaad tidhaahdo anigu waa tukadaa, marka lagu weydiiyana aad tidhaahdo maxaa idinka galay salaadeeda, gurigaygaan ku tukadaa. Hadday dowlad islaami jirto lagaa yeeli maayo. Waa inay salaadaadu noqotaa wax daahira oo muuqda oo aanu aragno, ilaa xaq baanu ku leenahay. Zakada sidaasi lamid, maxaa xoolahayga idinka galay? Ma sirteeda rabta inaad ogaataan? Zakadeeda waa bixiyaa, fuqarada dee waan siiyaa. Yani waxa wey arrinkaas haddii dowlad islaami jirto laga aqbali maayo. Sakadaadu waa inay noqotaa wax daahira oo markaa muuqda oo la arkayo, ilaa muslimiinta wada jirkeedii baa wuxuu ku leeyahay xaq ku leh. Qabyaaladdu waxaasoo dhan bay dhaawacaysaa, muslimiintii bay kala dareerinaysaa, waa kala kaxaynaysaa, waxayba abuuraysaa dee masaajidadan hadda qabaaishu furteen ayaan darrada in haysataa. Hadda markaynu qurbaha usoo baxnay way jiraan masaajida reera leeyihiin. Hadda idinku alxamdulilah weli qoladeena Scandinavianka degan waa ka fiican nahay, aafadaas weli inama soo gaarin. Laakiin waddamada qaarkood sida England oo kale, ya Soomaali London waxaa lagu leeyahay yani xaafadaha waa loo kala badan yahay. Ya marka haddaad xaafad mucayana aad tagto, waxaa la qiyaasaya ama adoo guri kala raadinaya lagu arko, waa la qiyaasaya inaad maaragtay reer hebelkii meesha u badnaa aad tahay. Ya markaasaa masaajidadiina lagu kala soco oo goobihii cibaadada lagu kala soco. Arrinkaasi waa faaxisho aad iyo aad weyn, waana ceeb runtii. Yani inaynu dhulkeenina isku soo khilaafno oo isku soo tafaraaruqno, dhul gaalo markaynu nimi halkii la rabay inaynu iska haysanana aynu iyadii weli dabada sii hayno, waa runtii musiibo aad iyo aad weyn weeye. Qabyaaladu markaa walaalayaal khilaafka iyo tafaruqaasay abuuraysa. Khilaafka iyo tafaruqa siday diintu u abaartay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baneeyey dhiigga qofka ummadda kala kaxeeya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiiska caanka ah: man ataakum wa amrukum jaamicun calaa rajulin waaxid, fi bacdi riwaayaat wa amrukum jaamic, idinka oo wada jir ah qofkii idin yimaado idin kala kaxaynaya, yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluuhu, oo rabo inuu idin kala kaxeeyo, dila baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa dhiiggii macsuumka ahaa ee yani waxa weeye maaragtay aad garanaysaan diintu sida ay u fogeysay qof muslima dilkiis. Haddana markuu ummadda kala kaxaynayo, tafaraaruq iyo khilaaf abuurayo, waxaa bannaan in la dili karo, loo dili karo shiddada u abuuraya darteed. Saas darteed qabyaaladdu waa dembi aad iyo aad u weyn oo abuuraya ummadda inay iskhilaafto oo marka ay kala tagto. Waynuna aragnaa, ya wayna inoo muuqataa markaynu iskaftaminayno. Waxaa la guryaha qaarkood dhowr calan baa yaalla. Ya waxaa laga yaabaa inay hooyadu calan haysato dowlad goboleeda, waxaa laga yaabaa odayguna inuu calan kala haysto isaguna. Waxaa suurtagala dee reerka qof isna dhinacun ka soo galay oo qaraabo kale ahi, gabadha hooyadeed ama ninka guriga iskale hooyadiis oo kale iyana reer kale tahay oo iyana calan kale haysato. Yani intaasoo dowlad goboleedu yaryar oo midba calan gaara wadato, yaa laga yaabaa inay hal qoys iyo hal guri isugu yimaadaan. Waa ayaan darro aad iyo aad weyn. Qabyaaladu walaalayaal waxay abuurtaa raadadkeeda xunxun ka mid xasadka. Xasadku waa xanuun nafsi ah oo bani aadamka qaarkood ku dhaca, Ilaahay subxaana wa tacala inaga koriyo, xanuun khatara. Xanuunkaasi wuxuu abuuraa qofku waxa Ilaahay isaga siiyey inaanu eegin ee waxa dadka kale Rabbi siiyey uu markaa eego, oo waa qofkaa shidaysan, dhibaataysan wey, wuu dhibaataysan yahay runtii, wuxuu u baahan yahay cilaaj iyo daw u baahan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waata uu ku leeyahay xasadku wuxuu cunaa xasanaadka, ajarkaagii buu cunaya, salaadaadii buu cunayaa, oo sakadaadii buu cunayaa, oo sadaqadaadii buu cunayaa, waxaasuu baabinaya. Qabyaaladu xasad bay keentaa. Sidee bay xasad u keenaysaa? Xasad waxay u keenaysaa, qabiliyaddu waxay abuuraysaa tanaafus iyo tartan, reer hebel iyo reer hebel kale oo tartamaya. Markaasaa waxaa dhici karaya xitaa haddii inta dhulkii laga yimaado lagu waraysto, dhulkii iyo ka waran, waad wallahi magaalo heblaayo nabad bay ahayd, taasina horumar baa ka jiray, taasina waa fiicnay. Waxaa suurtagala midaan u quudhayn khayrkaa dhulkaa laga sheegaya qabyaalo darteed meel kale uu ka soo galo markuu waayo inuu yidhaahdo wallahi waa dhaweydna waxbaa lagu dilay baa maqlay, ya ama waa dhaweydna waxaa sidaasay ahayd, ama nabadgelyada aad sheegaysaa caga badan kuma taagnaa, ama waxay maarata maamulkaa aad sheegaysaa aada uma sii fiicnaa, in waxooga dhaliila usoo saaro. Halkuu ka odhan lahaa wallahi khayr baad sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacala ha u siyaadiyo, muslimka kalena Ilaahay subxaana wa tacaala intaa iyo ka badan ba ha siiyo. Qabyaaladu xasadkaasay abuuraysa inaan waxba la isu quurin.
Waana wixii kalifay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan filayaa kelmad sidanoo tanoo ku dhow yaa muctamaraadkeena mid kamid a Stockholm hayaan lahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis iyo raadka qabyaaladdu ay ku reebtay. Ila qabyaaladdu siday u socoto marka dambe labadii qof ee kala bahda ahaa bay kala kaxaynaysaa. Aabba ha wada dhale, kana waa biheblaayo, kana waa biheblaayo, labadaas kala kaxaynaysa. Markaad qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dib u raacdo iyo walaalihiis, waxaa kuu soo baxaya midhaha qaraara qabyaaladdu ay leedahay. Xasadkaasaa ka mid. Markay arkeen Nebi Yuusuf inuu aabihii aada u jecel yahay bay ku xasdeen. Waatay yidhahdeen ina abaana la fii dalaalin mubiin, aabbahay waa lunsan yahay, innaga oo tiro badanna inama jecla, wiilkan yarka ah keligiisa maaragtay bahagooniga ee maaragtay waa jecel yahay. Xasadkaasi markaa keentaa oo runtii aafo iyo musiiba inuu qofka muslimka ahi walaalihiisa muslimiinta ahay kale waxba u quuri waayo, khayrka u quuri waayo, lagaba yaabo marka dambe xasadku inuu la gaadho, xitaa haddii abaar laga soo sheegay in hoostaa ka farxo, yaanu muujisan, laakiin inuu hoostaa raalli kaga noqdo. Ya yani waa musiibo aad iyo aad u weyn weeye xasadku, musiibo wey. Qabyaaladdu marka way keentaa, qabyaaladdu waxay keentaa xanuunada laabta ku dhaca, oo qofka muslimka waxaa la rabaa inuu salaamatu sadri keliyo, inaad laabtaadu ay xaaranta oo qof kastoo muslima walaalkaaga aad jeceshahay. Qaacidada la rabo muslimka inaad kula dhaqantaa waxa weeye xusnu danni bilghayr wa isaa'atu danni binafsi, inaad naftaadana xumaan u fisho, muslimiintana aad wanaag u fisho, aad tiraa wallahi muslimku waa fiican yahay, oo wixii ka yimaada aad fasir wanaagsan u samayso oo si wanaagsan aad u macnayso, laakiin aad xumaan la aadin. Qofka sidaas samayn karaa waa kuma? Qofka salaamatu sadriga laga heli karaa inay laabtiisu xaaran tahay waa kee? Qof qabyaalada ku jirtaa salaamatu sadri ma yeelan karo. Reerihii ula tartamayey ee uu ku fadhi ku dirirayey ee ugu cadhaysnaa ee ula muransanaa ee uu lahaa musiibada beledka iyo waddankaba iyagaaba aasaas u ah, ilaa reerkaas reerku ku riixaaye marka laga hadlayo dadka dee jiran, yani waxa weeye uu lahaa iyagaaba musiibadan aasaas u ah, oo inaan maanta Stockholm joogo iyagaa sababay, oo in dadku ay saa u kala rafaadaan iyagaa mas-uulka ah. Markay ugu yartahay mas-uuliyadda koowaad iyagaa iska leh. Dadka uu mas-uuliyadda intaa la egsaarayo shakila-aan waxa ah inaan laabtiis u xadhnayn oo aanu maaragtay jeclayn oo qof u laab xadhan aanu ahayn. Diintuna waxayna amraysaa salaamatu sadri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay tucradu alacmaalu ila Allahi, in acmaasha Ilaahay loo bandhigo maalin kastoo Khamiis iyo Isniina. Markaasaa laba qof la soo celiyaa, laba qof waa la soo celiyaa oo waxba lagama aqbalo, malafkoodii lama furo. Mid waxaaba laga yaabaa in yani waxa maaragtay malafkiisii ama acmaashiisii iyo acmaashiisii in dee sababta loo aqbali waayey iska caddaa, qof kastoo garanaya, qof kastaa garanaya. Midna waxaa laga yaabaa dad badan inay maaragtay mugdi kaga jirto. Labada qof waa iyo mid waa qofka gaalka. Gaalku khayr waa samayn karaa, wanaagna waa samayn karaa. Wuxuu samayn karaa inuu qof miskiina u naxariisto, qof indhalo oo waddada maraya inuu ka gudbiyaa laga yaaba, waa khayr, wanaag buu sameeyey. Waddada waxaa laga yaaba qashin yaalla inuu ka qaado, waa khayr, wanaag buu sameeyey. Wanaagga laga maaragtay baqsii maayo, Ilaahay subxaana wa tacala waa caadil, lagama baqsiyayo, laga dulmi maayo, laakiin adduunkaa loogu hormarinaya. Waqadimna ilaa maa camiluu min camal, waata Rabbi Ilaahi subxaana wa tacala wajacalnaahu habaan manhuuran, adduunkaa loogu hormarinaya. Jazaak Allah khayr. Marka kaa markaa mushrika ah camalkiisii maadaama aanu camal aakhiro laga aqbalaya aanu ahayn, Ilaahay subxaanahu caza wajalla ma aqbalayo camalkiisa. Maxaa yeelay lain ashrakta layaxbadanna camalkooda. Qofka labaadi waa muslim. Qof muslim ay ahay in camalkiisa laga aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacala khayrkaa uu sameeyey ku jeclaado iyo wanaaggaa uu sameeyey Rabbi kaga raali noqdo, isagana waxaa la odhanaya camalkiisan dib u dhiga. Oo muxuu sameeyey talo? Waa laba qof oo laabta wax isugu haya. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam waxaa la odhanaya xataa yastarixa, ilaa ay ka heshiiyaan. Bal waxaad ka warantaa qof reeran dhan u cadhaysan Ilaahay abuurtay subxaana wa tacala, ya malaayiin gaari karaya ama boqolaal kun oo qof ah laabta wax ugu hayo oo dabinta u qaniinsan oo u cadhaysan, ya kaa marka sadaqadiisa iyo salaadiisa iyo soomkiisa waxaasoo dhami meel bay dee rasaysan yihiin, ya dib baa loo dhigayaa ilamaa iyo dadkaa muslimka ee walaalihiisa ee uu laabta wax ugu hayo ilaa uu laabta u sifeeyo oo laabta u xaadho. Qabyaaladdu marka waxay kaloo leedahay in qofka xanuunadii laabta ay ku dhacaan. Qabyaaladdu waxay leedahay walaalayaal almakru walkayd, dhagar iyo khiyaano. Qofkii muslimka ahaa ee la rabay inuu cadowga khaarijiga ah ee muslimiinta ka baxsan Ee naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda duulaanka ku ah, waxa uu xeelad iyo xoog iyo maaragtay Allahu mustacaan xoolahayo inuu iyaga ku jeediyo, muslimkii walaalkiisa ee dariskiisaa buu kusoo jeedinaya. Iyagu makrayaa oo dhagrayaa oo xarkaa isugu xidhayaa oo inaan waxba u hagaagin buu ka shaqaynayaa, oo maaragtay in la dulmiyuu ka shaqaynayaa, oo inaan waxba isugu toosin buu had iyo goor ku fogayn. Ilaa xataa may noqoto hadalbe ya hadal tamariba hadday doonto halkaa dhigtee, xitaa hadalku isku dayayaa meelaha uu fadhiyo iyo meelaha uu ku fadha ka duraraya iyo inuu dadka masaalixdooda iyo dantooda eber ka dhigo, marna aanay gar lahayn, marna aanay xaq lahayn, wanaag inay gaaraan aanay mudnayn. Makriga iyo kaydkaasi waa kii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii ay sameeyeen oo kale, oo inta ay yidhaahdeen inankan aynu dilno, qaarkoodna meeyaynaan dilina aynu god iskaga tuurno, kadibna ay aabbahood dib ugu soo laabteen oo yidhaahdeen waanu tagnay annagoo tartamayna, dabeedna inankii waa naga lumay, fa akalahu di'bu, iyay baa markaa cuntay, ya yay baa markaa cuntay. Waatay la yimaadeen maradiisii oo dhiig ku yaallo. Kaydkaa iyo dhagartaas bay qabyaaladdu leedahay, oo qofkii muslimka ahaa walaalkiisii uu garabsan lahaa ee uu xoog ka day lahaa ee xoolo ka day lahaa ee caqli iyo cilmi iyo tamar iyo cudud intaba uu isaga maaragtay ka day lahaa, ayuu isagii fagayaa oo dilayaa oo dhibaataynaya. Qabyaaladdu waxay leedahay, walaalayaal, dayaacu buldaan, dadka xanuunkaasi ku dhaco dhulku inuu ka lumo, dhulka ay deganaayeen iyo awooddii ay lahaayeen inay waayaan. Qur-aankana Ilahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, taariikhduna wayna baraysaa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni waxay maarata hadoodina oo markaa intaad iskhilaaftaan aada fashilantaan, haddaad iskhilaaftaan aad isku hor timaadaan waad fashilmaysaan, Ilaahay baa garabkiina ka baxaya subxaana wa tacaala. Saas darteed markaa waa laydinka adkaanaya, marba haddaad iskhilaaftaan waa laydinka adkaanaya. Soo arki maysa. Taariikhduna wayna baraysaa, taarikhdu waxayna baraysaa muslimiinta maxaa kalifay in Andalus ay waayaan dhulka ay 800 iyo ziyaadada sano ay ka talinayeen. 8 qarni iyo wax ka badan baa muslimku xukumay, Bortuqal iyo Spain iyo koonfurta yani maaragtay Faransa iyo yaa muslimiintu xukumayeen oo ka talinaya. Mar kaliya iskama iman cadow uun iska xoog badan oo cirka ka soo dhacay oo kusoo duulay, iskama iman. Waa waxyaalo isfuulay oo midba mid ay dhaxal siisay, ayna ugu weyn tahay inay u kala baxeen dadkii muslimiinta ahaa Carab iyo Barbar. Dadkan Barbarka ah ee waqooyiga maaragtay degan ee Africa iyo Carab horta inay u kala kaceen. Markaa kadibna Carabtii qabaa'il noqotay oo Barbarkiina qabaa'il kala noqday oo ay dhasheen waxaa loogu magac daray muluku tawaa'if. Waxaynu inagu aqoon jirnay warlordska, nin meel jooga oo degmo yar leh madax baan ka ah, iyo walaalkiisa oo isna tuulada ku xigta calan sudhay oo isna anuguna halkanaan madax ka ahay, oo labadooda markay isdilaan haddii mid uu arko in maanta lagu xoog badanayo uu u tegayo Isbaanishkii Kristanka ahaa, Katoliga ahaa ee gaalada ahaa, markaa odhanayo walaalka iga hiiliya, dabadeedna markaad meesha iga qabataan waynu heshiinayna, waxbaan idin ogolaanaya, baad bay markii ugu yartay baa idin siinaya. Waxa qayb taariikhi oo jirta way sidaa dhaca, siday u socotay oo u socotay, markii dambe waa tii kaliftay magaaladii ugu dambaysay ama labadii magaalo ugu dambeeyey, Qarnaada iyo Qurtuba, inay muslimiintu sidaa ku waayaan. Oo ninkii meesha madaxda ka ahaa Cabdullaahi Sagiir baa la odhan jiray, isaga iyo adeerkii, waa magaaladii ugu dambeysay, isaga iyo adeerkii baa is haysta, xukun bay isku haysta, isdilaya. Waddankii oo dhanna waa laga soo qabsaday oo muslimiintii waa laga sifeeyey, oo weliba waxa weeye maaragtay waxaa lagu hayaa dagaal iyo xasuuq baa lagu hayaa. Waxaasoo dhan ma damqin, mana baraarujin, dareenkiisana ma kicin. Waxaa kala weyn adeerkiisa kana iskhilaafsan yihin, waa adeerkii ay mulkigay boqortooyada isku hayaan. Ummaduhu marka walaalayaal haddii ay dhacdo yacni maaragtay Allahu mustacaan qabyaalad hadday timaado oo dadku saa isu khilkhilaafaan, dhulka waa waayaan, dayaacu buldaan baa ku dhaca. Innagu haddaynu Soomaali nahay maanta maxaynu haysanaa? Waa su-aal. Waayadii hore waxaa jiri jiray hami ahaa intii inaga maqleen in la raadiyo, Soomaali Galbeed la doono, NFD la raadiyo, hami caynkaasaa jiray. Hamigaas hadda ma jiraa? Maya, waa burburay hamigaas. Cagsigiisa maxaa jira? Beddelkiisa waxaa jira in intii toddobada ayada yareeda inoo soo hadhay iyada lafteedii hadda ay ku jirto yacni maarata khatar ay ku jirto. Waa taasoo Ugandhiis iyo Etoobiyaan iyo balaaya askarka oo haysata oo xukunta.
Siyaasaddiisa cid wax nagama weydiiso, taladiisu gacan inooguma jirto. Kuwaa maanta madaxda sheeganaya, midilay madaxweynaan ahay oo midilay ra-iisul wasaaraan ahay oo kuwalay wasiiraan ahay, mushahar ma bixiyaan oo dhaqaale ma haystaan oo ciidan uma taliyaan, oo waxa maa xoogga iyo cududa ku joogaa waa Afrikaankaas, oo siyaasadda iyagu ma xukumaan. Oo waxaa tusaale yar inoogu ah markay iskhilkhilaafeen ee Garowgii waagigood la isku keeni jiray federaalka iyo Puntland tusaale ahaan iskhilaafeen, yaa damaanaqaad ka ahaa? Ila waynu wada akrinaye heshiiska, yaa damaanaqaad ka ahaa oo yidhi heshiiska inaan laga bixin anaa damaanaqaaday? War yaa damaanaqaad ka ah? Ajiibu ya jamaaca, waa keliga ya Ethiopia, oo waa wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Maxaa gacan ugu jira markaa ninkaa leh madax baan ahay ama siyaasi baan ahay ama waddan baan hogaaminaya Soomaaliya? Waxba sifir. Yani wuxuu eeganayaa qolof maran, waddan aanu ciidankiisa xukumin oo siyaasaddiisa xukumin oo mustaqbalkiisa xukumin oo dhaqaalihiisa xukumin, wax alla yaala iyo wuxuu uga taliya aanay jirin buu eeganayaa madax baan ka. Qabyaaladu marka waxay keentaa, walaalayaal, dayaacu buldaan, dhulku inuu lumo bay keentaa. Oo innagaa marka maanta dee kala qaybqaybsannay oo tobanka calan kala qaadanay oo arrintaas weliba ay xasaasi tahay oo lagu leeyahay weliba lagama hadli karo. Ya wadaadada qaarkood waxaa lagu yidhahdaa markay masaajidada qaarkood yimaadaan, umuurtaa Soomaalida iyo siyaasadda ayaa ka hadlina, ya wadaad waa ka hadlina, maxaa yeele dadka waa iskhilkhilaafayo oo yani maarata aad lagu dhegaysan maayo, waxa iska daa. Maxaynu ka hadalnaa marka salaada tukada looga tukanaya masaajidka ku jira? Ya masaajidkaan kala hadalnay, waxaynu kala hadlaynaa xanuunkiisa uu qaba in qofka lagala hadlo. Ya ilaa qofku daacigahi waa tabiib, waa dhakhtar. Hadduu meel yimaado hadda in dhakhtaraa laga yaabaa inuu maaragtay mashruuca qayb ku leeyahay. Waxyaalaha inta badan dhakhaatiirta halka joogta ay nagala hadlaan vitamin D-ga baa ka mid ya iyo maaragtay in la jimicsado iyo waxyaalaha sidaas oo kale. Marka beledkii la joogo de waxaas dhibaatadaas ma taalo. Haddii markaa dhakhtarka lagu yidhahdo war umuurtan dadkan ha kala hadlin madmadow ee vitamin D-gaan qaadan, ya way kula dagaalamayaan. De muxuu ka hadlaa? Waa musiiba runtii. Waxay keentay, walaalayaal, dayaacu buldaan, dhulkii inuu inaga dayaco oo wax maanta gacan inoogu jira aanay jirin. Waxa runtii aniga waxaa cusub imaatinka hadda aan ka imi waddankeeni, ma sheegayo, waxaa laga yaabaa intay qaarkiin hadda halkan fadhiya wadda adigu xanaaqda oo suurtagala. Magaalo magaalooyinkeennii Soomaaliya ka mid anigoo maraya oo aanu qasdin, waxay ishayda ku dhacday timajaraha Ethiopia oo farta Ethiopiana ku qoran tahay. Waxay ishayda ku dhacday Addis Ababa University oo hal waddo aan marayno. Waxay ishaydu ku dhacday Addis Restaurant. Mid afraadna waan arkay, isaga magaciisa hadda ilaawey. Hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay ubadkii yaraa ay tahay hadda soo kacayay, haddii umuurtu ay kusii socoto 10 sano iyo 5 sano iyo 15 sano dambe ay Soomaali walaahowgaa ku jirto, waxaan u malaya waxba inoogama dhinna inaynu dee kililada inta ka dhiman buuxinadi ya weliba u tartanno. Oo innaga hadda waa ku faana oo ninkeena madaxda ahi waa inuu halkaa kasoo xajiyaa oo halkaa laga soo khaliifa, oo markaynu iskhilaafno waa in xaggaa la inageeyaa oo halkaa laynaga soo khaliifaa. Waaqicina waa sidaas. Arrintaas marka qabyaaladdu waxay keentaa dayaacu buldaan Soomaaliga, laakiin dee qabyaaladdu ku jirtaa xanuunsanaya waxaasoo dhami uma muuqdaan. Waa sida Cabdullahi Saqiirka haddaan ka hadlaynay kale, adeerkiisa u muuqda ninkaan mulkiga isku hayaan ee magaaladii ugu dambeysay oo haddaba laga qaadayo ay isku dirirayaan oo isku dilayaan, kaasa u muuqda. Bal siyaasadda waxaynu u naqaanaa dee reerka xaggaa iyo Addis Ababa iyo laga soo khaliifo waa siyaasiyiin, ya oo waxa weye maaragtay oo maaragtay leh waana laga soo khaliifay oo maaragtay waka waa siyaasiyiin. Waxay keentaa qabyaalad, walaalayaal, dil iyo nooc kastoo dhibaata ah. Muslimka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo, muslimiintu ka nabad galaan. Hada huwa muslim. Qabyaaladdu laakiin maya, qaacido kale wadataa. Qabyaaladdu waxay badbaadisaa ka ay isku reerka yihiin, ka laakiin ka reerka kale ah dhiiggiisu waa banaanaa, waa caadi in la dili karo, in la isugu qayshan karo, in lagu gooban karo, in halkan intaynu qaacooyin karayno tollo ayaynu idhaahno aynu dabadeedna dhaqaale iyo xoola ururino si aynu muslim u dilno. Ya shay caadi qabyaaladda dhigaysa. Halka diintu ayna leedahay dilku xaaraam weeye, dilka qofka muslimka waa xaaraam, waxyaalaha naarta in lagu waaro keena way ka mid. Waad la socotaan oo waa mas'alo culimmadu isku khilaafsan yihiin.
Qofku qof muslima ulakac u dilaa towbad ma leeyahay mise ma leh? Waa masale khilaafi. Ahlucilmiga qaarkood qabaan inaanu towbad lahayn. Cabdullahi bin Cabbaasi baa laga soo guuriyaa inaanu towbad lahayn. Markii la yidhi oo miyaan Ilaahay odhan ilaa man taaba wa aaman, wuxuu yidhi aayaddaa waxaa ka dambaysay aayaddii fii suurati Nnisaa ee Ilaahay yidhi subxaanahu caza wajalla: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima, la yidhi khaalidiina fiih, wuu ku waaraya. Xadiis baana jira saxiixa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa lilqaatili tawba, qofka wax dilaa towbad ma leh. Adu waa masale iska khilaafi ah, towbad ma leeyahay mise ma leh? Raajixa sida xoogga badan wuu leeyahay, laakiin dee sida marjuuxa ayna raajix way noqon kartaa iyada lafteeda, soo arki maysa. Sidaa darteed qabyaaladdu waxay keentaa wixii la odhan jiray yacni maaragtay dilka iyo nooc kastoo dhibaata ah, inuu qofkaasi dad muslima xalaashado inuu wax ka sheego, xalaashado inuu xanto, xalaashado inuu xaqiro. Xaqiraadda haddaan u soo iyada aan si gaara u tilmaamo, waxaa jira walaalayaal, marka hadda qabyaaladda aynu ka hadlayno, qabyaaladda inta badan nooc baa laga hadlaa. Noocaasina waxa weeye reerahan isbacbacsanaya, laakiin waxaa jira nooc qabyaaladda ka mid ah oo aynan aada uga hadal. Noocaasi waxa weeye dadka muslimka ee walaalaheena, ee nala midabka ah, ee nala afka ah, ee nala diinta ah, ee wax allayaala iyo waxa aynu nahayba ah, oo laakiin dhexdeena haddana go'doonka ku ah, oo aan laga guursan oo loo guurin, oo la leeyahay maya, waxba iyaga ka dhiman nasabkooda, ya waxba iyaga ka sii ah, talow adiga yaa buuxiyey kan, isaga kana talow yaa dhimay, ilaa labaduba Aadan bay ka yimaadeen. Dadkaasi waa dulmi mujtamaca Soomaaliyeed aynu odhan karno uu ku ijmaacsan yahay, mid ku camal fala iyo mid ku aamusan. Kaa ku aamusan laftiisu waxaa laga maalintay runta gaadho inuu isagoo laftiisa ku camal falo. Ya nadariyan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dad muslimku inuu isxaqiro oo maaragtay arrinkaas waa dembi. Kii sidaa lahaa waxaa suurtagala haddii gabadhiisa loo laga soo ardaa dhigo oo qolyihii maaragtay u doodayay mid ka mid yidhahdo war gabadhaaday sii, oo runta ay timaado, waxaa laga yaabaa inuu dib u gurto, ya oo yidhahdo maya wallahi maaragtay dee gabadhaydu waa ogolaho, waa muslime, laakiin dhibaatay la kulmaysaa oo waa la takooraya oo mushkilada la kulmaysaa. Innagoo dhan baa marka arrintaa qayb ka walaalayaal. Saas darteed qabyaaladdu nooc kastoo dhibaato ah bay keentaa, waana dembi aad iyo aad weyn. Qabyaaladdu waxay keentaa dayaacu mafhuum almucaadaat walmuwaalaat fi lislaam. Qofka muslimka yaad colaadinaysaa, yaad la saaxiibaysaa, yaa walaal kuu ah, haddaynu af Soomaaligeena isticmaalno yaa tol kuu ah, yaa tolku waa kee, maka ree hebel baa mise waa mid kale? Mafhuumkaasoo dhan qabyaaladda ugu samaynaysaa. Diinteennu se si kale u wajahan. Diinteennu yaa jeclaanaysaa qofka muslimka horta inaad jeclaato wey. Jacaylka aad jecesha imisuu gaarsiisan yahay inta cabsida Ilaahay iyo daacadiisu ay gaarsiisantah, imisaad ka fogaanaysaa inta macsidiisa iyo dembigiisu la egyahay. Qabyaaladdu laakiin waxay wadataa qiyaaskaa ka duwan. Yaa jeclaanaysaa ka aad isku reerka tiinta waa inaad jeclaato oo aad sheeko wadaag la yeelato oo aad waxa weeye maaragtay Allah mustacaan wakaa ka kalese waliba hadduu yahay reerihii la tartamayey waa inaad ka fogaato oo aad haddaad doonto colaadiso aad waxba ku darsan. Arrinkaas mujtamaca Soomaaliyeed si toosaba uga muuqda. Markaad eegto shirkadaha iyo qaabkaynu u samaysanay, xitaa ganacsiga dadka wax isku dardarsadaa inta badan qabiil baa isu keenay, ya qabyaalad iyo qabiil baa isu keenay. Ganacsiga xataa la rabay inuu qofku faa'iide eegto, ya xaggee bay kugu badinaysaa iyo tijaarada xaggee bay maaragtay ku badanaysaa. Sida qabyaaladdu inoo indhay dhaga tirtay meel kasta inaga gashay, xataa ganacsiga bay gashay. Sidaa darteed qabyaaladdu waxay keentaa walaalayaal sidii islaamku inoo baray yaa la jeclaanaya la necbaanaya inay si ka duwan ay inoo barayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina banii fulaan laysuu biawliyaa'i, reer hebel aniga tol ima aha, qaraabo ima aha, aniga qaraabadayda iyo tolkaygu waa kuwa Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala ee diintiisa qaatay, kuwaasa qaraabo iyo tol iyo habaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adiga markaa qof kastoo bal si dhaba isu weydii, yaa kuu tola, yaa qaraabo kuu ah, yaad u doodaa, yaad jeceshahay, yaad u damqataa, yaad xoolahaaga ku bixisaa, yaad maaragtay khayrka aad la jeceshahay. Hadduu halkaa uu kugu jiro muslimka Ilaahay diintiisa ku toosan, waxbaa weli kuu caafimaad qaba. Haddii laakiin reerkii kugu jiro, meesha calaamad su'aal weyn baa markaa saaran. Dadka tadayunka leh, alla kacabsiga leh, iyaga laftooda marka qaarkood siyaalay qabyaaladda ugu soo dhumata. Siyaalaha waxaa ka mid a.
Haddii la keeno mashruuc khuseeyo deegaanka uu ka yimid, tuuladii reer hebel deganaa ee isaga Ilaahay ku abuuro, hooyadiida ku dhashay, qadarta Ilahay dartii subxaana wa tacaala, waa la duulayaa oo maarata waka maasha Allah safka ugu horreeya ku jira. Tuulo kale iyo degmo kale hadday noqotose waa caajis, xoola kuma darsado, waxna ku darsan maayo. Annaga waxa nagu dhacay waa jamciyada Alxikma la yirahdaan waxu ururinayn, dhaqaalaan u ururinayn, Holland yaanu tagnay, waa iska sheekay. Waagaa waxaa jooga Sheekh Shibli, Allah yaxfadahu. Waanu ka dullaacnay duhur isagoo tafsiir akrinayo oo dad badan dhegaysanaya. Majaalkiibuu na siiyey, anaa istaagay. Dadkii baan waxaan u sheegnay jamciyaddan Alxikma inay tahay jamciyad waddankii maraakiis ka samaysa oo Muqdishoay ka samaysay. Haddeerna waxaanu u soconnaa Burcaanu ka dhisaynaa, Burco yaanu markaas ka samaynaya. Waa masaajid la buuxo. Nin baa ila hadla, wuxuu yidhi su-aal maku weydiiyey? Haa, waan ku yidhi fadl. Wuxuu yidhi Xamar baad ka samayseen gartay, meel baa laga bilaabi lahaa, laakiin maxaad usoo boodeen oo Burco ugu soo boodeen? Intii udhexaysay meeda, intii udhexaysay meeda. Malaa lahjada aan ku hadlayo iyo ilkahayga oo magagle iyo Burco oo aan ka hadlaynay waxbuu isku toostoosiyey. Wuxuu isiri malaa wadaadkan wada kaa Burco oo wuxuu rabaa inuu meeshii ka dhiso, markas ka dhiso. Ayib, ma wuxuu baa Burco magaaladaydii oo dee magaalo Soomaaliyeed waa magaalo muslima, qofna dee lagama laha, qofna lagama laha oo iskala qodobkane dee ilan sax maaha. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan wax reer Burcahay nagu jira halkayga meesha maray. 7 nin baan nahay. Wablaada soo istaagaan ku iri, ilaa arrintii maqshuufkay noqotay. Soo istaaga. Wax reer Burco ah iskaba dhaaf, wax reer Sheekh Isxaaq xitaa naguma jiro. Ya arrinkii furu noo noqday, alxamdulilahi. Dadkii waaba noo darareen, waxoogay lacagaan ku helnay, xoogay lacag waa nala gurmadeen, maasha Allah. Waxaad markaa arkaysaa walaalayaal qabyaaladdu meesha inaga gashay. Xitaa wixii khayrka khayr, yani qofku khayrkii halkuu ka eegi lahaa war waa sadaqo oo waxa weye waa meel wax lagu baranayo oo diinta Ilahi baa lagu baranaya oo dadkii baa jahli lagaga saaraya oo waa aakhiradaadi, halkuu ka eegi lahaa eegi maaye, meel kaluu ka eegaya. Ya waa ayo oo waa reerma oo xaguu u wadaa, durbu waxbuu isku toostoosinaya. Halkaasu markaa wuxuu ka bilaabayaa cilmigeeda isagu yaqaan ilaa Soomaaliya wax kale wax kuma fasirno. Haddaynu qof hadalkiisa fasirayno qabyaaladu baynu ku macnayno, abayska aynu ka duulnaa oo qabyaalad. Haddaynu mashruuc fasirayno macnaynayno qabyaalad baynu iyadana ka duul. Ilahi subxaana wa tacala xanuunka iyo maradkaas yani waxa wey maaragtay haynaga dulqaado dhammaanteen ba haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidna. Qabyaaladdu walaalayaal aafooyinka iyo dhibaatooyinka ay leedahay aad iyo aad bay u tiro badan yihin. Waxaa ka mid ah dayaac diin, diintiina dayacmaysa, diintii baa dayacmaysa. Oo haddaad qabyaaladda ku gasho Alla kacabsigii waa kugu yaraanayaa, suurtagal noqon mayso. Ilaahayna waa ka baqayaa, muslimka Ilaahayna iga badbaadi maaya, suurtagal ma arrinkaas. Nooca inagu aynu mafhuumka aynu cibaadada u haysano walaalayaal, cibaado waxaynu u haysanaa salaada iyo soomka iyo cibaadaadka daahirka ee gaalada iyo muslimka kala sooca. Ee inaad muslim tahay maxaa lagu garanayaa? Dee tuko oo aan ku aragno adoo tukanaya oo sakadii bixinaya, waa shicaarkii daahirka ahaa. Laakiin xaqaa'iqda islaam, xaqaa'iq alislaam intaa waa kasii xoog badan tahay, way kasii xeel dheer tahay. Xaqaa'iq alislaam waxaa ka mid ah xuquuqdii muslimiintu isku lahay inaad oofiso. Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu xuquuq bay isku leeyihin. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah in la isjeclaado, muslimiintu isjeclaadaan oo waxa wey maaragtay qofku qof kale walaalkiisa u jeclaado, waa mafhuum asiil oo diinteena ka mid. Arrinkaas suurtagal ma ka yahay qof qabyaalada ku jirta? Maya. Ya inuu jeclaado dee waaba dilayaabe, qorigu buu sitaa, sidee buu jeclaanaya? Qabyaaladdu marka walaalayaal waxay tirtiraysaa yani maaragtay oo la dagaalamaysaa diintii, diintii baa dayacmaysa. Yani salaantii qofka muslimkaa la salaamayey iyo jacaylkii qofka muslimkaa la rabay in la jeclaado, duruuftiisa iyo baahihiisa oo la rabay in laga qayb qaato, xataa waynu qabyaaladeen. Maxaad u xasuustaa ayaan baanu masaajidka aan jooga Masjid Tawxiid yaa meel dhibaata ka dhacday, odhan maayo waxaasuu ahaaye, duufaan iyo daadad iyo abaara iyo xun buu ahaa. Wixii baa loo gurmaday, wax aad u xoog badan buu ahaa, waa la gurmaday maasha Allah. Waxa weye maaragtay waanu wax badanna Ilaahay subxaana wa tacala dadka waa ka keenay. Ayaamo yar kadib ayaa dhibaato dee tii aan marna la xajmi ahayn, la miisaan ahayn, yaa deegaamo kale laga soo sheegay. Qolo ordaysaa waa kuwan, waa in wax loo ururiya halkan. Waxaanu ku hor dadka hadda wax laga ururiyey. Midda labaad, yani waxa way maaragtay aafo weyn oo dhibaato amaana dhibaato ay naga hayeen, inaan dhibaato hadda u yeelanay.
Maya, haddii halkaa wax loo ururiya, halkan wax loo ururiyaa. Annaga waa tashanay, waxaan markaa dib isugu noqonay, war ile Soomaali waa dadkaa jiranay, halkii qabyaalad loo rogi lahaa, yaa loo lahaa, tanna qabiil baa wax loogu ururiyay, tanna qabiil baa wax loogu diiday, oo qolada idaarada iyo maamulka la tuhmi lahaa, war wax u ururiya, ya dadka wax u jamciya. Halkaasaynu maraynaa walaalayaal. Yani waxaynu maraynaa xaal ama heer aad iyo aad iyo aad u khatara iyo qabyaaladdu marinaysaa. Qabyaaladdu umuurtaas waa umuurta mujtamaca ay u geysato, fardiga laftiisa, shaksiga wax badan bay u geysataa oo dhibaato ah. Qofkii la rabay inuu hankiisu weynaado oo muslim oo dhan u walaalaysto oo meel kastaba uu maaragtay sheeko wadaag ku yeesho oo majlis kastaba uu fadhiisan karo, in yar buu isku soo ururinaya. Waa hami aad iyo aad u daciif wey, hami aad iyo aad u daciif wey. Majlis yar oo reer hebel oo afar xaba ay fadhiyaan, halkaas buu ka sheekayn karaa, meelaha kale waa ka xidhan yahay. Qofkaas shaki male in depression iyo stress waxaas ku dhacayaan, xanuunada nafsiga inay ku dhacayaan shaki male. Nin had iyo goor dagaal ku jira aan cidina kula jirin dagaalka, xitaa haddii qofkii kugula jiray uu dee ku hor taagan yahay oo markaad feer ku dhufataba dee aad xoogay nafisayso, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dagaal aan cidina kula ogeyn, ya dagaal aan cidina kula ogeyn ninka ku jira, shaki male inuu isku buuqayo oo waxa weye maaragtay Allah mustacaan culays badani soo fuulayo oo isagoo xanaaqsan yaa dee suurtagal inuu reerkiisa dib ugu soo noqdo. Isagoo faraxsan baa laga yaabaa inuu gurigiisa ka tegay saaka, galabta markuu soo noqday waa cadhaysan yahay, ya ciyaalkii iyo xaajiyadii meesha joogtay iyo waxaba uu xanaaqsan yahay. Maxaa yeelay dee meel baa maaragtay farakudirir iyo meel maaragtay inkaari ka jirto ayaa uu ka yimid oo laga soo cadhaysiiyey. Saa darteed qabyaaladu walaalayaal calaa mustawa alfardi waa musiibo iyada lafteeda, caafimaadkeena ay khatar ku tahay, diinteenna ay khatar ku tahay, ummad ahaanna inagoo dhan bay luminaysa. Waxaan filaya muxaadaradii kale ayaa soo dhawaadii sheekha jeedinaya soo fadhiistay insha Allahu tacaala. Qabyaaladda mawduuceedu markaynu Soomaali nahay waa waxaad og tahay uu kuu sheegaa. Waxaan hubaa mid kastoo idinka idinka mid hadduu maanta aniga booska aan fadhiyo fadhiyi lahaa, intaanaan sheegay inaad uga tiro badan oo ka tusaalayaal badan oo ka adilo iyo xikmad badan inuu sheegi lahaa baan hubaa. Laakiin see isaga daweynaa talo, hada huwa almaxak, yani maxay see isaga daweynaa? Innagoo dhan waa aragnaa inaynu haadaan kasii laadlaadno. Dawadu maxay tahay? Dawadu walaalayaal waxa weeye musaaraxa, inaynu si dhaba nafteenna ula hadalno. Qof kastowba adaan cidna u danayn, naftaada u danayn, aakhiradaada u danayn, waddan ha u danayn, siyaasad ha u danayn, carruur ha u danayn, naftaada u danayn, aakhiro inaad badbaado u danayn oo aan aakhiro lagu qabsan. Muslimaad laabta wax ugu hayso iyo muslimaad xamatay. Nabigu calayhi salatu salam xadiis ah wuxuu ku yidhi: inna min afra alfiraq, waxa dembi ugu weyn, been waxa ugu weyn, rajulun yahjuu qabiilatan biasriha, nin reer u gabyaya oo markaa qabiilo dhan markaa maagaya. Waxaa la mid ah kaa fadhi kudararka fadhiya ee reer dhan ama deegaan dhan oo markaa maagaya oo markaa wax ka sheegay. Aynu markaa walaalayaal toobad keenno, nafteenna si dhaba ula hadalno, Ilaahay subxaanahu casa wajalla ka cabsanno, baashaasi ka ducaysanno. Waayadii hore waxa la odhan jiray aynu ka allaabarino, ya allabari baynu ugu waajibaan ka allaabarino, aynu Ilaahay barino subxaana wa tacala. Qof kastooba Rabbigaa bari inuu xanuunkaa kaa daweeyo, haddii wax kaaga hareen oo kaa sifeeyo, wax badan hadday kugu jiraanna in Ilaahay subxaanahu casa wajalla kaa shaafiyo, Ilahayna uga toobad keeno. Hada wabillahi tacala tawfiiq, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum.
Jazahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Abyad kelimadaasi ama muxaadaradaasi qiimaha badan ee ka hadlaysay cudurka dilaaga ah ee ina haysta ee aanu garanayno dhibkiisa